Ciidamada Maraykanka ayaa sheegay in ciidamadu ay duqeyn ka fuliyeen Sabtidii 20-ka Abriil meel ku dhow degmada Jamaame ee gobolka Jubbada Hoose ee Soomaaliya. War qoraala oo kasoo baxay taliska Africom ayaa lagu sheegay in Maraykanka oo kaashanaya dowladda Soomaaliya ay wadayaan dagaalada lagu wiiqayo Al-Shabaab. Warkan qoraalka ah ee kasoo baxay Africom ayaa lagu sheegay in 2 sano ka hor ay xoogaga Al-Shabaab haysteen xornimo dhinaca dhaqdhaqaaqa ah, taas oo ka caawisay in ay barakiciyaan oo ay shacab ku nool dooxada webiga Juba iyo deegaanada ku dhow Kismaayo, balse bedelkeeda goobahaasi laga sameeyo fadhiisimo ciidan oo Al-Shabaab u diiday inay si xor ah weeraro u abaabulan, sidii lagu yiri qoraalkan. Ku-xigeenka madaxa howlgalada Africom William West ayaa sheegay in howlgalada iyo duqeynta Maraykanka ee lagu xaqiijinayo badqabka fadhiisimaha ciidamada dowladda ay horseedeen in deegaanada iyo goobaha laga qabsado Al-Shabaab ay ciidamadu kusii nagaadaan, islamarkaana ay u suuragelisay ciidamada Soomaaliya inay weeraro xoreyn ah ay ku qaadaan dhul ay Al-Shabaab hore u haysatay. Maraykanka ayaa sheegay in duqeynta ay Jubbada Hoose ka fuliyeen shalay ay ku dileen laba ka mida Al-Shabaab, dad rayid ahna aysan waxba ka soo gaadhin. Qoraalka Africom ayaa lagu sheegay in ciidanka Maraykanku uu sii wadayo taageerida dowladda Soomaaliya ee ka dhanka Al-Shabaab ilaa iyo ciidamada dowladdu ay si buuxda ula wareegayaan sugidda ammaanka Soomaaliya. Barwaaqo Xasan Xaaji Faarax, Codka Bariga.